Wafdigan xukuumadda Somaliland ka socday waxaa hogaaminaya wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Owdaahir, waxaana ka mid ahaa wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, wasiir ku-xigeenka cadaaladda Nuur Cusmaan Guuladii, xildhibaan ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland. Safarkan wasiirada ayaa waxa uu qayb ka ahaa hindisayaal kala duwan ay xukuumadda Somaliland xal ugu raadinayso sidii loo soo afjari lahaa xiisada deegaanka Xariirad ka taagan. Wasiiradan ayaa gaaray duhurnimadii shalay magaalada Xariirad ee gobolka Awdal, waxa ayna kulamo kala duwan oo ay albaabadu u xidhan yihiin deegaankaasi kula yeesheen beelaha deegaankaasi wadadega oo ay xurguftu ku dhex martay deegaankaasi, iyagoo wasiirada labada dhinac kala hadlay sidii xiisada halkaasi loogu damin lahaa, islamarkaana la ogolaysiin lahaa labada beeloodba inay isugu yimaadaan miiska wadahadalka. Kadib markii uu kulamadaasi ay dhammaadeen, waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha Doctor Cabdi Owdaahir, waxayna ka warameen waxyaabihii kulamadaasi lagu lafaguray.
Shacbigu hadduu diyaar u yahay in la xukumo, la maamulo, oo wixii ay iyagu, maxaan ku dhahday, ay qaban kari waayeen lala qabto, laakiinse ay diyaar yihiin waxqabashada, in wax badan lala qaban karo. Waxa weyn waa sida kulba aan u raadinno, u doonno wanaagga, u doonno nabadda, u doonno, ayuunba wax noogu dhammaanayaan. Kamana rajo xumi oo kalsooni badan baan ku qaba in, maxaan ku dhahday, dadka deegaanku siday u hadleen iyo shirarkii gaargaarka ahaan la galay iyo ka guud iyo kan nimka hadda insha Allah bixin doona ee shirka jaraayada, intaba waxaan ka dareennay dad u diyaar, u heelan nabad, u heelan.
Waanu wada hadlay labada dhinacba. Labada dhinacba waxay u bisil yihiin nabadday u bisil yihiin. Waxay isla garteen in wixii dhacayba dhacee aan wax dambe dhicin. Markii aanu wada hadalay, waxaanu isla qaadanay in amniga la sugo insha Allahu tacaala, iyagoo Ilaahay la kaashanaya, inaanu aargoosi dambe iyo dil dambe inaanu halkaa wax dambe ka dhicin insha Allahu tacaala. Way qaateen nabaddii, way qaateen nabaddii, way xidheen. Odayaashii dhinacyada midba ilaa tobaneeye oday baanu kala hadalnay ee deegaanka. Waxaanu isla garanay in insha Allahu tacaala markaanu noqono inaanu anaguna warbixinta u geyno madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ciddii ay saamaysaba iyo golaha guurtida ee ku shaqada leh nabadda, si aanu ugu tashanno markaa wixii labaad ee la qaban lahaa. Waxaanu isla garanay odayaasha in aanu soo dirno odayaal guurtiya oo halkan fadhiya, muddo dheer fadhiya, oo xallila wax alaali wixii dhibaato ee jira.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha deegaanka ayaa iyaguna waxay ka hadleen madashan.
Labada reerba waa diyaar, labada reerba inay isdilaan waa u diyaar weeyaan. Marka waxaan codsanaynaa wasiirada iyo madaxweynaha dhammaantood iyo cidday khusaysaba inay arrintaa ka hortagaan si fiican, gacan birana ku qabtaan.
Si kastaba haatee, safarka wasiiradan ay ku tageen deegaankaasi waxa uu noqonayaa kii ugu ballaadhnaa oo ay xukuumaddu ku tagto degmada Xariirad tan iyo intii dilkii labaad uu dhowaan ka dhacay deegaankaasi, waxayna safarkan dadka falanqeeya siyaasadda goboladan Awdal iyo Salal ku tilmaamayaan inuu noqon karo mid wax weyn ka tara soo afjaridda khilaafka ba'anaa ee deegaankaasi Xariirad muddooyinkii ugu dambeeya ka aloosnaa. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.